Waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir Madaale, iyadoo uu guddoomiye cusub la magacaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir u magacaabay Maxamed Axmed Amiir, oo ah nin aqoon-yahan, islamarkaana la sheegay inuu kasoo shaqeeyey arrimaha bulshada, horumarinta iyo sidoo kale maamulka iyo maareynta. Guddoomiyaha ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qoraal uu soo saaray waxa uu ku bogaadiyey in uu si daacadnimo ah dadka ugu shaqeeyo, isaga oona kula dardaarmay in si hufan oo howlkarnimo ah uu uga shaqeeyo horumarinta caasimadda iyo adeegyada kale oo ka dhimanaa, oo ay qayb ka tahay in doorasho dadweyne la gaarsiiyo caasimadda, islamarkaana qof iyo cod dadku ay ugu codeeyaan. Xilka qaadista Madaale ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay xiisad ka taagneyd, islamarkaana ay jireen dhaqdhaqaaqyo ku aadan in guddoomiyaha gobolka Banaadir la bedelayo. Waxaana si rasmi ah maanta loogu dhawaaqay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir noqonaya Maxamed Axmed Amiin. Kale warar hore aan u baahinay ayaa waxa aan ku sheegnay in sidoo kale laga yaabo in la bedelo ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, haddiiba la bedelayo maamulka markaasi oo ugu sarreeyey Madaale. Waxaana haatan sida wararka hordhaca aan helayno ay sheegayaan in xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyagana la filayo in xilka laga qaado, ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, oo isagana la filayo in la bedelo. Sidoo kale waxaa jira xubno kale oo iyagana la filayo in xilka laga qaado, hase ahaatee weli ma jirto cid si rasmi ah xilka looga qaaday, iyadoona xilka qaadista Madaale kadib ay haatan tahay hadalhaynta ugu weyn in ay jiraan xubno kale oo iyagana ku-xigeenno ah oo xilka laga qaadayo, islamarkaana kuwo kale oo cusub lagu bedeli doono.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.